Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Meel walba intaad joogtiin, waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Duqbilow. Caawa barnaamij xasaasi ah oo very very secret ah ayaan ka hadlayaa, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Barnaamijka inta aanan gelin, wax yar baan video live on maalin dhaweyta soo galay baan dib wax yar ugu yar noqonaya. Idinku badin maayo warkaas. Haddaad la socotaan, aad og tihiin Ugaaska Duqbilow 3dii sane ee lasoo dhaafay, 2017 ilaa iyo 2019, wuxuu ahaa pro government. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo calankiisa iyo ciiddiisa iyo sharafta muwaadiniintiisa mar walbeto kor u qaadu ahaa. Sanadkan 2020 markuu bilaabanayay yaanoo Duqbilow hal mar isbedelay. Dadkao dhan way yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Maxaa dhacay? Ugaaskii Duqbilow ahaa maxaa ku dhacay?" Dad badan aflagaadiya caybay wadeen, dad badan way ammaanayeen. Waa qaabka Facebooka wey, taa kusii dheeraan maayo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye, anoo Duqbilow kabloo Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis inuu isaameeyey, saameynna igu yeeshay caburinta iyo bahdilka iyo, ma garanaysaaye, qaabdarrada ka socota Jubbaland inay Maraykan iigu timid. Kusii dheeraan maayo. Video live baan kaga hadlay anoo tuutaysan oo faahfaahinaya qaabkay waxa u dhaceen, waana ka xumahay qolooyinkii waxaa igu sameeyey iyo maamulkii waxaa igu sameeyey. Maanta kaameradan hor fadhiya, kaameradii horeen hor fariisan jiray mid ka qurux badan baan hor fadhiyaan oo Duqbilow. Waan jeclahay dalkayga, dalkayga Soomaaliya inuu hagaagaan aada u jeclahay. Maalintaan aqliyeystay ilaa maalinkan maante dalkayga hooyo waxaa laga soo sheegayaa abaar, waxaa laga soo sheegayaa isdil, waxaa laga soo sheegayaa burcadbadeed, waxaa laga soo sheegayaa inta xun ee adduunyadan dal lagu tilmaamo yaa dalkayga laga soo sheegaya. Aniga keliya maaha, waxaan codkooda ahaa milyan milyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabar iyo wiileh, gabar iyo wiilba leh yaan codkooda ahay. Ilaa aamusiyaa laysku daray, laysku dayay 3 bilood, 2 bilood. Yes, kama fiicni weriyaal badan oo Soomaaliyeed, weriyaal badan oo Soomaaliyeed oo dalkooda inay wanaag kasoo gudbiyaan dartood loo dilay. Kama fiicni. Ayagiina iga fiicnaayeen moogiye, kama fiicni. Aniga iga qiimo badan, Soomaali ah, hooyo dhashay oo dalkiisa kaamero inuu ku promote garay rabo, dalkiisa quruxdiisa banaanka inuu keeno rabo, yay xabad ku dhufteen kuwa nabaddiidka ah ee inagu dhex nool ee dalkanaga marnaba aan ogolayn inuu horumar gaaro. I love my country. I love dalkayga Soomaaliya. Waan jeclahay, waana jeclaan doonaa intaan ka dhimanayo, intaan adduunyadan ku noolahay waan jeclaan doonaa. Kusii dheeraan maayo. Muwaadin walboo Soomaaliyeedna waa dastuuri weeye inuu dalkiisa difaacdo, wanaag ka sheego, hooyadii u heliyo. Gaal caddaanood gacanta horsatid, WFP iyo UN oo kuu keenta qaaraan, horumar ku gaari maysid. Iyo inaad qurbaha tuugsatid oo tahriib ku baxdid, horumar ku gaari maysid. U istaag dalkaaga. Waxa laygu caayo, laygu aflagaaday, lagu bursado, dhibkaa laygu geystay waa calanka Soomaaliyeed een shuminayo. Maxaad u shuminaysaa? Maxaad madaxdaada u ammaanaysaa? Madamaantidka Etoobiya, madamaantidka Kenya iyo waxaasoo dhan ku timid. Laakiin dalkayga wuu guulaysan, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Codkaygana meel fog baan ku gaarsiinaya. Halkaas arrintaa kaga tegaya. We love Somalia and I love my people. Dadkayga waan jeclahay, aad baan u jeclahay. Laba arrimood baan ka hadlaya caawa barta usoo galay. Qodob koowaad waxaan kaga hadlayaa halganka ciilan. Waan ciilannahay, halgan ciilan baan ku jirnaa. Aniga keliya maaha. Hooyaa ciilan Kismaayo ku sugan, aabbaa ciilan Kismaayo ku sugan, reer Jubbaland oo dhan baa ciilan. Xoog baana lagu haystaa, xoog ayaana lagu haystaa. Anoo Maraykan joogo iyo saameyntiisii soo gaartay. Hooyada Kismaayo joogta ka war, aabbaha Dhobley jooga ka war, adeerka jooga Afmadow ka war, eedada Garbahare iyo Doolow iyo Luuq iyo Daawo joogta ka war. Way iga daran yihin. Hal arrin baan ka hadlaya, dhegeysta si fiican hadalkay u dhegeysta.
Magaalada Kismaayo keliyu Axmed Madoobe gacanta ku haya, meel kale gacanta kuma hayo. Afmadow gacantiisa waa ka baxday, mudaaharaad baa ku dhacay. Reer Dhobley waa isfahmi waayeen, waa ku kala dhaqaaqeen. Gadana gacantiisa waa ka baxday, dowladda federaalka Soomaaliya gacantiisa soo gasho. Meesha keliyu Axmed Madoobe hadda ku sugan yahay waa magaalada Kismaayo. Hadalkanna meel ku qor. Bisha Ramadaan markii laga baxo, bisha Ramadaan markay dhammaatay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, magaalada Kismaayo waxay gacanteeda soo gelaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hormuudka isbedel doonka uu Duqbilowka kow yahay ee la ciilay. Ciilka waa ka baxaynaa insha Allah hadduu Ilaah. Hadalkaa meel ku qoran. Arrin yar baan idiin qarxinayaa, waa qodobkan raba inaan halkan kaga hadlo. Magaalada Kismaayo ciidan badan baa ku sugan. Ciidanka Axmed Madoobe keligii kuma sugn. Axmed Madoobe ciidankiisa waxay ilaashadaan dekadda oo Kenya ay u hayso iyo labada guriyo magaalada ku leeyahay, guriga hoteelka ah ee martida ay yidhaahdaan iyo gurigan uu degan yahay hoolka ugu yaala. Labadaa meelood keliya ciidankiisa ku sugan yihin. Waxaa magaalada ku sugan ciidanka Etoobiya oo AMISOM. Waxaa kaloo magaalada ku sugan ciidanka Cabdinaasir Seeraar oo boqolaal kor u dhaafay. Waxaa kaloo magaalada Kismaayo ku sugan ciidanka Xidig oo boqolaal kor u dhaafay. Qolo walba meel bay haysataa. Qolo walba magaalada Kismaayo qeyb bay canshuurta ka qaata, ka talisaa. Waxaa keliya Axmed uu kaga coddeeriyo gacanta ku haya waa idaacadda asaga uu samaystay ee jeebkiisa lacagta uu kala baxay uu samaystay, Jubbaland TV uu u bixiye keliya iyo wax yar ku dheeryahay oo u barbagaandeyso oon codkeeda meel fog aan gaarsiisnayn. Okay, waxaa kaloo ku sugan magaalada Kismaayo ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ee leedahay oo la yidhaahda Danab, oy dowladda Maraykanku qarash garayso, tababarto, oy tababar siiso. Ciidankaasi qaabku ku yimid iyo qaabku yahay iyo maanta arrintan kaga hadlayo ee sirta ah yaan idiin qarxinaya. Ciidankaasi tiro ahaan way qarsoon tahay, laakiin inta magaalada taallo ee laysugu sheekeynayo ama magaranaysa inta estimate ahaan lagu sameynayo yaan idiin kormaraya. Waa 1000 askari. Waxay si toos hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana Danab. Qaabkay ku yimaadeen wax yar oon fara badnayn idiinta taabanaya, dhegaysta. Ciidankan waxaa la sameeyey waagi Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Waagaas iyo waayuu Farmaajo imaaday, waxaa ciidanka Danab ee dalka Soomaaliya haysan jiray nin beel ahaan aan isku beelnahay oo beesha Kablax ka soo jeedo, especially beesha Majeerteen u dhasho. Waaga ayada Axmed Madoobe ninkaas iyo hoosta kala hadlay. Waa waagi xaaladihii Xasan Sheekh Maxamuud ay jireen. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Ciidankan ii diiwaangeli, federaalkana si toosa hoos tagaan, dhaqaalahoodana ayaa laga goon, hana diiwaan gishnaadaan, magaca federaalkana ha ku duulaan, calaamadda federaalkana ha ku dheganaato." Waxaasoo dhan waa loo ansixiyey. Axmedoobe meesha wuxuu geystay nin beesha Ogaadeen u dhashay oon isku reernahay oo beesha Makaahiile, magaciisa waan qarinaya, halkan ka sheegi maayo. Iyo Axmed Madoobe ninka Majarto wuxuu ku yidhi: "Ninkan iige meesha." Ninkaan meesha la geenayo iyo Axmed Madoobe waxay kasoo dagaalameen oo ay kasoo jabhadeen Raaskamboni, waaga Al-Shabaab ka qabsanayeen, isla Raaskamboniyiintu ka mid ahaa. Axmedoobe sidii ninkii booska lagu geeyey, Axmedoobe ku qaraaban jiray ciidankan. Marka hadalkeyga inaa fahantaan baan rabaa. Ciidankan idaacadaha in badan baa ka maqasheen, TV-ga Axmed Madoobe uu leeyahay in badan ayagoo dhahaya ciidamada federaalka ee SNA iyo ciidamada Daraawiishta oo howlgal ka sameeyey Baarsanguuni iyo hareeraha Kismaayo ka sameeyey. Waad maqli jirteen. Yes, amarka federaalka kumaysa bixi jirin, waana howl shaqo weeyaan oo looga baxna, laakiin amarkay ku bixi jireen wuxuu ahaa amar Axmed Madoobe uu siiyey, sababtoo ninkan ciidamada Danab haysto ee ma garanaysaa ee taliyahooda dhinaca Jubbaland waa nin Raaskambooni Axmed Madoobe kala soo dagaalamay oo Axmed Madoobe fikirkiisa ku shaqeynaya, amarkiisa ku shaqeynaya. Muddo dheer baa arrinta soo socotay, dhowr jeer baa la damcay, dowladda federaalka damcad inay bedesho ninkan. Axmed Madoobe waa diiday, waa diiday arrinta ayada. Hadalkaygaada dhegeysto. Ugu dambeyntii, kusii dheeraan maayo, muhiimadaan rabaa inaan galo. Marka ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadatay ee ahayd inay ciidamada Soomaaliya oo dhan la diiwaan geliyo, ciidamada federaalka Soomaaliya oo dhan in combyuutarka la geliyo. Haddii ay diidaan ciidamada Danab ninka haystay Axmed Madoobe, waxaa ku dhici lahayd inay ka istaagaan dhaqaalihi. Okay, si ayna dhaqaalaha uga istaagin Oo ma garanaysaa ay arrintii ku qaraabanayeen ee meesha uga bixin. Axmedoobe waa usii daayeen ciidamadaas la diiwaan geliyey, ciidamadii waa la diiwaan geliyey. Okay, kusii dheeraan may hadalkan, waa xaalad military, waa secret military, si deeply usii geli maayo. Korkaasaan ka gogoosanaya, inaad fahantaan baan rabaa. Ha, inaad fahantaan ayaan doonaya. Okay, ugu dambeyntii ninka ciidanka Danab haystay iyo Axmed Madoobe, meeshaan u socdaa taase, ninka ciidamada Danab haystay ee dhinaca Jubbaland ee Kismaayo ku sugnaa ee 1000-ka ciidanka gacanta ku haya iyo Axmed Madoobe ayaa isku dhacay. Axmed Madoobe telefon buu ku dhuftay askari Soomaaliyeed oo weliba taliye oo weliba magaranaysaye federaalka Soomaaliya u xil saarnaa, dhinacan Jubbaland dhan u xil saarnaa iyo telefoon ku dhuftay. Aniga dhihi maayo wuu istaahilaa iyo ma istaahila, dhihi maayo. Ninka asaga ahaa waa xanaaqay, mana wada hadlaan hadda. Axmed Madoobe ciidankaasi oo 1000 gaaraya bannaanka uga baxeen, 1000-kii askari ilaa iyo 300 oo qabiil iyo reer ay qaaday ee Axmed Madoobe dib ugu soo noqday. Waa xaqiiqda dhabti. 1000-kii askari ee la xamanayey ee Axmed Madoobe uu ku qaraabanayay magaalada Kismaayo ee uu rakaatada ku haystay ee ninka boosceliska u geystay, ninkii boosceliska ahaa ee Axmed Madoobe waa isku dhaceen, teleefon buu ku dhuftay. Waan ogahay, waa la socdaa sababtuu telefoon kugu dhuftana, aad iyo aad baan ula socdaa. Ugaas, waxaa lagu yiri ciidanka kama saari kartid, xerada kama saari kartid. Axmedna amar buu ku siiyey, ciidankiibaad saartay, inaad qarisaad damacsanay, laakiin wiil Soomaaliyeed baa ku dhintay. Allah u naxariista askariga shahiiday, dalkiisuu shahiiday, laakiin amar khaldan buu ku baxay. Inaad qarido ood ka qariso base-ka dhexe ee Danab ee Muqdishoaad isku dayday, laakiin qof dhinta lama qarin karo. Arrintii bannaanka usoo baxday. Waa kuu qaranaya arrinta ayade, sii geli maayo. Axmed markii arrintaasi uu maqlay in la diwaan geliyey, in la report gareeyey, yarka Makaahiilna uu dhahay, ma garanaysaaye, xaaladan ma sii soconayso, eedayu annaga, ma garanaysaaye, ashaatiga naga bedeshid oreeda, ma garanaysaaye, dowladda federaalka u hoggaansano. Axmed Madoobe telefon buu ku dhuftay, islama hadlaan, ciidankiina waa kala jabay. Laakiin ogow, ciidan aan la diwaan gelinin oon combyuutarka la gelinin lacag Muqdisho looga soo qaadi maayo. Ciidan aan la diwaan gelinin oon la register garaynin oon diiwaanka federaalka Soomaaliya ciidanka database-kooda aan la gelinin, intii diyaarad lacag looga soo qaada imaan maysa Kismaayo. Laakiin waa diwaan gelinaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay dalkooda u dhintaan, u shaqeeyaan. Hawsha sii wata. Magaalada Kismaayo ciidanka keliya Axmed Kenyaan ka madax banaanaa isku haleynaya waa ciidanka yarka Makahilaystee Danab ee ciidamada Maraykanka. Okay, sii geli maayo Maraykanka iyo hawshiisa, because anaa muwaadin Amerikaane, aad iyo aad danaha Maraykanka kama hor imaan karna, marnaba kama hor imaan karo. Okay, Axmedoobe marka xaaladdu jiq bay ku tahay. Kismaayo Etoobiyaan gooni bay u fadhiyaan ilaa hadda, airportka waa loo diidaya. Ciidamadii Danab ee Axmed Madoobe ee SNA ula baxay ee uu ku qaraabanayay waa kala boodeen. Taliyihii boosceliska ahaa isaga uu keensaday iyo Axmed Madoobe waa isku dhaceen. Waana soo dhaweynaynaa magaciisa saxe maalinta uu calanka federaalka Soomaaliya kor u qaado, amarka dowladda federaalka u hogaansamana, waa heroogayga, madaxu ii saaray. Xaaladaasi yaa Kismaayo ka taagan. Ciidamada Kenya meel bay fadhiyaan, Axmedoobe dabada ku hayaan, laakiin tallaabo ma qaadi karaan. Beesha caalamka iyo adduunyada dhan baa monitor garaynayso iyo AMISOM. Ciidamada Etoobiya oo AMISOMna meel bay taageen, ciidamadii Seeraarna magaaladay joogaan, ciidamadii Xidigna meel bay joogaan. Axmed inta ku hareeraysan waa ilma adeeraday, abtigay, in adeerkay, ilmaha ma dhamaynaysaa marka Axmed? No. Ramadaan markii la gaaro Kismaayo lagu kala baxaya. Ramadaan, bisha Ramadaan markii saa looga baxo een afurno ee magaranaysa soonfur bisheeda bilood, Kismaayo waa lagu kala baxayaa buri biyo, insha Allah. Ciidamada Kenyana waan arkaynaa xaaladeeda. Marka iyada arrintaasi waa arrin cusub wey. Ciidamo dambe oo TV-ga Jubbaland ka daawanaysaan oo la odhan doono NSA yaa howlgal ka samaysa Baar Sanguuni ma jirto. Either this guy telefoonka lagu dhuftay inuu dalkiisa u shaqeeyo iyo magaca iyo titleka watay uu dalkiisa ugu shaqeeyo, or eeda ma garanaysaa, insha Allah hadduu leedahay sii geli maayo detailkaas.
Laakiin waxaan u badinayaa hadda, maadaama nin telefoon lagu dhuftay oo la bahdilay oo weliba sarkaale oo qeybta dhina Jubbaland asaga inuu laga amar qaateen oo telefoon lagu dhufanayo, gadaal baan ka hadli doonaa, insha Allah duleera. Magaalada Kismaayo halganka ciilan wuu guuleysan doonaa. Halganka ciilan ee magaalada Kismaayo kusoo wajahan wuu guuleysan doonaa. Anaa ciilan hooyooyinka Soomaaliyeed ee Kismaayo iyo Jubbaland iyo Gadi iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee la ciilay, waan soo soconnaa. Barwaaqaan ku bedelaynaa abuse-kan, nabadgelyaan ku bedelaynaa abuse-kan, sharaf iyo dignity baan ku bedelaynaa bahdilkan. Yarka markaa hil waa maqlaysaa 1000 wiil oo federaale oo tababarkii ugu qiimaha badnaabaad taliya u tahay. I can't believe in Axmed Madoobe uu telefoon kugu soo tuuro, telefoon kugu dhufto. Just why you take the amarka taliyaha, ma garanaysaa, ee Muqdisho waa ugu report garaysa? Why did you, ma garanaysa? No, si arrintaas gadaal baan u dhiganaya, insha Allah hadduu leeyahay, sii geli maayo, raalli noqdo. Qodobkayga labaad baan ka hadlaya, qodob labaad oo kale taasna muhiima. Dowladdeena federaalka Soomaaliya wax badan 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 oo wanaagsan oo dowladihii dalkan soo maray aysan qabanin bay qabteen. Cidna ma xaqiri karto, cid xaqiri karta male. Fiiri, dowladdaa markay timaaday, maxaabiist Soomaaliyeed oo caalamka lagu hilmaamay yay ka soo deyso. Dhegeyso, hawadeenna Soomaaliya oo Kenya laga maamulaana lagu bahdilayay iyo hawadii Soomaaliya soo celiso. Dhegeyso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda la qaadanayay oo lagu qaraabanaya, boorsooyin lagu qaadanayo oo ghost soldier lacaga lagu qaadanayo iyo register garays. Askari walba maanta, maalintii dowladda timid ilaa hadda, mishaar buu qaataa, carruurtiisa ma gaajoon, ma bahdillo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lacag lama siin jirin, laakiin tan straight buu qaadanaya 40 sano. Dhegeyso, deentii Soomaaliya lagu lahaa ee dowladihii Xasan, tii Cabdullaahi, tii Sheekh Shariif, tii Maxamed Siyaad Barre, ilaa 1960-gii deemihii aan qaadanay ee dowladdan waxay keentay inaan zero na laga dhigo, inaan maanta caalamka, ma garanaysa, investment uu nagisto, inaan annaga deen doonano. Muwaadin walbo oo Soomaaliyeedna deen baa lagu lahaa, laakiin maanta wax deen nagu le male. Fiiri, shaqay ku maqnaayeen. Khayrna shaqu ku maqnaa, Farmaajo shaqu ku maqnaa. Dhegeyso, anaa social media kaala hadlay. Fiiri bahdilka aan ku jiri jiray dalkeenna Soomaaliya, waad garanaysaan. Maamul goboleed baa intuu iska dhoofo iyo roog guduudan loo dhigi jiray waddamada dariskana. Goormaa ugu dambaysa? Ha xeebaha shaqooyinkii loo diray may qaban. Maanta shaqooyinkii loo diray iyo qaarkood qabanayaan, inay biriijyada dhisaan, inay laamiyada, ma garanaysaa, inspect garayaan, inay, ma garanaysaa, dalkooda sida hadda Deni uu sameynaya magaalada, ma garanaysaa, Puntland uu ka sameynaya, maamul goboleedka Puntland, inuu xeebaha tago dalka, ma garanaysaa, wixii waa public worker oo weliba local ah, shaqooyinka loo dirsan. Dowladda soo afjartay ee hawshaasi, ma garanaysa, albaabadeeda soo xirtay waa dowladda Nabadii Nolol wey. Lama xaqiri karo. Dhagiis, baddii Soomaaliya meel fog bay maxkamadda la gaartay. Guul baa soo socoto bisha lixaad. Haddaana coronaviruskan uusan saameynin, guul baan la soo yanayna. Dhegeyso, Soomaaliya, dhegeyso, lama xaqiri karo. Kow iyo laba kuma dhigi karo, laakiin waan kuu sheegay. Soomaaliya shidaal beeleeda lagu xaman jiray, dowladii hore may xaqiijin karin, laakiin dowladdan waxay xaqiijisay dalkanaga bad iyo barrib inuu shidaal ku jiro. Maanta laisu keen dilaayo, Soomaaliya loo soo wada ordaayo. Fiiri wadamadii waaweynaha caalamka maanta inay Soomaaliya usoo kala ordaayaan. Wasiirkanaga batroolka, fiiri, shaqay ku timid. Dhegeyso, dhagahanaga hooyada Soomaaliya, aabbaha Soomaaliya dhagihiis maalin walba waxay maqli jireen ra-iisul wasaaraha madaxweynaha yaa mooshin iska keenaya. Goormaa kugu dambaysa? No, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne qurux badan oo shaqadooda si sharaf la u haysto aan arkaynaa. Si uga hor imaanay marka maxaa ku diiday qabiil reer kan, reer waa kan? Madaxweyne walbo dalka Soomaaliya imaada qabiilu ka imaanaya. Dhageysa hadalkayga. Maxaa aragnaa? Kheer iyo Farmaajo oo dadka isugu jecel. Maxay ku midoobeen? Shaqo. Ma isku qabiilba? Waa may. Yaa u shaqeynayaan? Adiga waa public worker, in aad wax gaartay kuu sameynayaan. Qaarkood ma seexdaan. Aniga waa taga meelahay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha ma seexdo, wallahi inaan been ahayn, kama been sheegay. He don't sleep. 3 in the morning, 3 a.m. in the morning, salaad subax dad buu la kulmaya, xafiiskiisa waa furaya. Kheyre iyo Farmaajo weli waa wada shaqeynayaan. Ma wadeena barka waayahay ha adiga, laakiin maxaa leedahay?
Qabiil waaye, reerkiinuu ku socdaa, rakaataa lagu gelinayaa, aabbahayaa xireena, ka hor imow, isfashili, Farmaajo caay ka samee. I love my government and I love Somalia. Laakiin dalkan adaa iska leh, anaa iska leh. Ciilkana waxaan kaga bixinaa inaan dalka naga taageerno. Ciilkana waxaan kaga bixinaa inaan dalka naga taageerno. Yurubaad joogtaa, caydh baad qaadataa. Maraykan baad degan tahay, caydh baad qaadataa. Ma ka fikirta hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtee ceedha qaadanin, cidnana aan wax siinin, toddobada carruurta adiga haysatide maanta ceedha lagugu kaalmeeya Maraykan iyo Yurub aan cidna ku kaalmeynin, ee subax hadday qada u kariso amiin quraac u kariso aanan qada helin? Kamaada fikirin. Waa dibir dhacsane, duqbulo waa ku tufaa. Waa dibir dhacsane. Reerkanaga, reerkanaga, reer waxba kuuma ogo. Wallaahi oo bilah tala inuusan reer wax kuu ogeyn. Soomaaliya ha guulaysato. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.